Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya Turkiga oo ciidamadii ugu badnaa ee dhinaca badda ahi soo dhoobaya guud ahaanba xeebaha Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay, macluumaad iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ka jira deegaanada dhinaca waqooyi iyo sidoo kale bari ee Soomaaliya, xilli macluumaadka la helayo ay tilmaamayaan dhaqdhaqaaqyada garabyada iyo sidoo kale tallaabooyin Turkiga uu hormuud u yahay oo deegaanadaasi ka jira. Somaliland oo saameyn xoogan ay ku yeelan karta arrintaasi, xilli Puntland ay si weyn uga carootay arrintaasi. Macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsan iyo xogihii ugu dambeeyey tallaabooyinka garabyada iyo macluumaadka laga helayo ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahayeen gobolka Shabeellada Hoose. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo jira iyo saraakiil Al-Shabaab ka tirsan oo lagu beegsaday deegaanadaas. Waxaan kula wadaagayaa xogta goobaha la beegsaday, xaddiga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay iyo macluumaad guud oo umuurtaasi ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada milatariga Somaliland ayaa beegsaday waa ciidan ka tirsan jabhadaha beesha Gadabuursi, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka waday gobolka Salal. Xogtii ugu dambeysa hubka dhigis lagu sameynayo beelaha Gadabuursi iyo Ciise, macluumaadkii ugu dambeeyay umuurtaasi laga helayo iyo ciidamada milatariga oo guud ahaanba xalay ku baxay ayaan kula wadaagaya. Qodobada iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad qaybtan ku daawan doontaan. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamay. Sidoo kale muuqaalka noo like gare, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu si abaqaado wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in wasaaradda difaaca dowladda Turkiga ay ciidamadii ugu badnaa usoo dirtay xeebaha Soomaaliya. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii toddobaadkan ay maraakiib hubsiday oo ay leedahay dowladda Turkiga lagu qabtay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland oo lagu qafaashay burcadbadeed Soomaaliya ayaana ilaa iyo hadda weli gacanta ku haysta meelaan sidaa uga fogeyn degmada Ayl. Waxaa la tilmaamayaa in Turkigu hadda doonayo guud ahaanba in ciidamo uu soo dhigayo marinbadeedka Soomaaliya si guud ahaanba loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada burcadbadeed iyo tallaabooyinka ay maraakiibta ku qafaalanayaan. In ka badan 5000 oo askari oo ciidamo Turki ah, maraakiib dagaal ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba gudaha loo soo gelinayo xeebaha Soomaaliya si ay ula socdaan maraakiibta isaga goshaysa biyaha Soomaaliya, kuwa jariifka ka wada guud ahaanba xeebaha dalka. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi Turkigu uu hore u qaaday. Wasaaradda difaaca ayaa bayaankeedu waxa ay ku sheegtay in tani ay qayb ka tahay heshiiskii dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya sanadii 2024-kii, xilligaasi oo dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay muddo 10 sana ah ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Turkiga inuu waxa ilaaliyo isaga daayay in la baaranayo guud ahaanba maraakiibtiisa, islamarkaana lala leexday. Waxaa la tilmaamayaa markaa si qorshahaasi looga hortago in ay qaadayso dowladda waa Turkiga tallaabooyin looga hortagayo tallaabadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in muddo toddobaad ah in markab laga leeyahay ama laba markab oo laga leeyahay dowladda Turkiga oo hub iyo shixnad kala siday, doonayana inay kusoo xirtaan dekeda magaalada Muqdisho, ay u afduuban yihiin maraakiib Soomaali waa niraade burcadbadeed Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan xeebaha Puntland, gaar ahaan aagga degmada Ayl. Waxaa si weyn looga digayaa dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka xooggan ee ka jira badda Soomaaliya, oo iyadu si weyn amni xumo xooggan looga soo warinayo ka gadaal burcadbadeeda oo mar kale soo laba kacleeyey, dhaqdhaqaaqyo xoogganna ka beeraya. Waxaa la tilmaamayaa marka in si looga hortago xaaladahan iyo kuwa lamida, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkigu ay iska kaashanayaan guud ahaanba xal u helidda burcadbadeedan iyo tallaabooyinka xooggan ee ay ka geysanayaan marinbadeedka Soomaaliya. Waxaa tani la tilmaamaya in ay dhabaha u xaareysa guud ahaanba tallaabooyin hordhe, kuwaasi oo guud ahaanba qorshuhu yahay in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo dhabaha u xaaraya guud ahaanba in laga hortago dhaqdhaqaaqyada garabyada Soomaaliya. Ciidamadeeda badda oo dhowaan iyaguna qeyb ka mid yihiin tababar kusoo qaatay dalka Turkiga ayaa la tilmaamayaa in ciidamadaasi qeyb ay ka yihiin tiro ahaan.
Waa ilaa iyo 6000 oo askari, waxaana la tilmaamayaa inay sitaan dabaabaadka badda looga talagalay sida maraakiibta iyo diyaaradaha hawada sare ama sheeda sare ka ilaalinaya. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantoodba ay diyaar yihiin. Dowladda Turkiga ayaana la tilmaamayaa inay diyaarinaysa inay qaado howlgal guuleysta oo lagu qaadayo, amaba howlgal la doonayo in lagu guuleysto oo lagu qaado burcadbadeeda Soomaalida ee xeebaha Soomaaliya si weyn amni darrada uga haya. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan in Puntland iyo Somaliland ay caqabad ku tahay, isla markaana Puntland aynan si weyn ula dhacsanayn tallaabadan, maadaama dhankaasi Puntland ilaa iyo Somaliland ay Imaaraadku gacanta ku hayaan. Si kale marka loo dhigo, Puntland waxay u aragtaa tallaabadan qorshe ay xeebaha Puntland uga soo dhowaanayaan Turkigu, isla markaana dhanka iyo dekeda magaalada Laasqoray ay tahay in ay isku fidiyaan ilaa iyo dhanka iyo gobolka Sanaag. Waxaa laga digayaa marka dhaqdhaqaaqiyada xoogan ee Turkigu iyo isfudinta xoogan ee uu wado, iyadoo siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyay garabyadu ay u qaadayeen tallaabooyin xoogan. Si kastaba, xaaladda ayaa u muuqanaysa mid kasii daraysa, isla markaana dhaqdhaqaaqyada ayaa u muuqanaya kuwa marba markii kasii dambeeya xaaladda jiha kale la aadaya. Macluumaadkan waxa ay tibaaxayaan dhaqdhaqaaqyada kasii daraya inay dhabaha u xaarayaan guud ahaanba qorshayaal iyo tallaabooyin kale oo guud ahaanba garabyada dhex mari kara. Puntland waxay hoosta ka xariiqday inaysan maangal ahayn qorshaha dowladda federaalku ay abaabulayso. Hase ahaatee, ciidamada Turkigu waa la diyaariyey, sida wasaaradda difaacu sheegtay, waxaana dhowaan maangal ay tahay in ay deegaano dhowra oo dhaca dhinaca Puntland lagu arko maraakiib dagaal oo dowladda Turkigu leedahay. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu beegsaday xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanada Ceel Bashiir, Farsoole iyo sidoo kale Dudumaaye. Waxaa la tilmaamaya in dhammaantood lagu beegsaday goobo Shabaabku ay ku qaadi jireen lacaga baad ah, sida ay dowladdu sheegtay. Waxaana la tilmaamaya in sidoo kale la beegsaday saldhigyo ay ku lahaayeen gudaha deegaanadan Farsooley. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale diyaarado ay ka qayb qaadanayeen weerarkii lagu qaaday, iyadoo weerarkan kii ka horreeyana si lamida diyaarada loo adeegsaday goobo dad shacaba ay ku sugnaayeen iyo sidoo kale saldhig goobta ka agdhowaa ayaa la tilmaamayaa in la duqeeyey xilligaasi. Haddase waxaa la tilmaamayaa in kani bartilmaameedkeeda ay la heshay dowladdu, sida ay ila wareedyo ay tilmaamayaan. Waxaana wararku sheegayaan in khasaarooyin xoogan Shabaab weerarkaasi uu kusoo gaaray ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay iyadu in ay laba jibaartay qorshaheeda ku aadan weerarada Shabaab, xilli ilaa iyo saddex saldhig laga sameynayo gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada waaniraade, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, kuwaasi oo laga kicitimayo amase ay ka kicitimayaan howlgallada ka dhanka ee Shabaab ee diyaaradaha dhinaca cirka ee Turkida iyo Soomaaliya iyo Maraykanku ay iska kaashanayaan. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu kordheen saacadihii ugu dambeeyey, xilli si weyn ay ciidamadu u qaadayaan tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya in la qaado weeraro toosa oo ciidamada qalabka sida ay kula wareegayaan degmooyin iyo deegaano dhaca guud ahaanba gobolada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa dhowaan shaacisay in la amba qaadayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhankiya Al-Shabaabkaasi oo lagu qaadayo deegaano iyo degmooyin dalka dhaca, sida deegaanada dhaca gobolada Galgaduud iyo Mudug, sidoo kale Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyinka weeraradan lagu qaadayo ay yihiin kuwa toosa, diyaarada qumaatee u duula ayaana ka qayb qaadanaya oo ay Turkidu leeyihiin. Sidoo kale waxaa qayb ka ah diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda Soomaaliya ee nooca helicopterka loo yaqaano. Waxaa sidoo kale qayb ka ah F-16 diyaaradda loo yaqaano oo ay dowladda waddankaasi Turkidu leedahay, isla markaana inta badan dowladda Soomaaliya ka caawisa howlgallada dhinaca cirka ah. Waxaa la tilmaamayaa hadda in ay kordheen beegsiyada iyo tallaabooyinka xoogan ee ay ciidamadu qalabka sida wadaan. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana haddii aynu eegno galbeedka Somaliland, ciidamada milatariga Somaliland oo aanu xalay sheegnay in ay ku jeedaan deegaano horleh oo ka tirsan gudaha goobaha lagu dagaalamayo ee beelaha Samaroon iyo Ciise ay ku dirarayaan, ayaa durbaba tagay goobahaasi, waxaana ay sameeyeen howlgallo guuleystay oo lagu qaaday dadkii dagaalamayay qaarkood, walow Ila dhaxalgalihii ay sheegayaan in dadka la qabtay ee hubka laga qaaday ay u badan yihiin beesha Gadabuursi ayaa la tilmaamayaa haddana in ay jiraan howlgal guud oo ay hubka dhigis ku sameynayaan milatariga Somaliland oo ka dhana galbeedka Somaliland beelaha dega, sida beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo iyagu si weyn isu haya, dagaalkoodana uu ballaartay maalmihii ugu dambeeyana tiradii ugu badnayd oo dadihii iska dilay. Waxaa la tilmaamayaa marka si looga hortago xaaladahaasi inay ciidamadu qaadayaan hubka dhigis guud, lana waayo guud ahaanba hub ay ku diraraan garabyadu, walow labada dhinacba ay heli karaan hub oo dhinaca Etoobiya ay ka heli karaan. Haddana waxaa la tilmaamayaa inaynan guud ahaanba qaadayn guud ahaanba tallaaba arrintaasi la xiriirta. Milatariga Somalilandna waxaa la tilmaamaya inay qaadayaan tallaabooyin xoogan. Abaadulaha ciidamada qalabka sida ayaa la tilmaamayaa in uu hogaaminayo qorshahaasi. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha guud ahaan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.